Dari Yesu, aku salah sama Yesu, aku salah sama.
Dhalinyarada Ufona intii ka dhimatay iyo inta noolba, intii ka dhimatay Ilaahay jannadii ha geeyo, inta ka noole Ilaahay inoo caafiyo. Waa calaamad taariikhda ku suntan oo taariikhda waddankani waxay ka bilaabantay dhalinyaradii UFO ee samafalka iyagoo sameynaya lagu taliskiisii Barre uu ku xidhxidhay magaaladan ee loo geystay dhibaatooyinka, si aynu inagu maanta halkan u fadhiisano. Dabeetana halganku halkaas ka bilaabmay. Waa taariikh hore oo aynaan dhalan oo dee aabayaashiinu garanayaan insha Allah, laakiin aan imika annagu idin soo gaarsiinayno. Kacdoonkaasi wuxuu bilaabmay 81-kii, 80-kiibu soo bilaabmay ilaa iyo SNM-ta ay ku xoogeysato. Ardaydii Dhagaxtuurka waxay noqotay ardaydii ugu horreysay ee ciidanka u noqotay jabhadeennii SNM, ciidan kale oo may haysan. Marka hadalkaas kusoo bilaabo waa taariikh dheer oo ilaa iyo maanta jiilba jiil uu u dhiibayo. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan iyo dadkii ka geystay gacanta, oo ugu horeeyo Cali Cumar Xasan oo mar walba isagu inagu taageera hoolkan quruxda badan ee fadhino. Ilaahay akaajisa haysiyo Cali, iyo Cabdi Yuusuf Arsaga Jad oo aad iyo aad nooga caawiya isaguna koofiyadaha iyo waxyaabahaas oo dhan naga caawiya, iyo ururada dhammaan dhalinyarta OTF oo contributionkooga aynu ku soconno oo xafladuhu aanay inoo qabsoomeenba haddii aanay maartay. Markaan mahadnaqaa ka soo gudbo iyo u ducayno dadka meydsideena aynu ducayno, waxaan soo gelaynaa taariikh. Maanta halkudhigeedu waxa weejaan dhalinyartii, maalintii dhalinyarta ee inagu socota ee 20-ka February oo dhalinyartii Somaliland ah ayaa waxaad moodaa in ay shani ka dhimatay 5 daqiiqa laadahay, iyadoo oo laga dhigay maalintii dhalinyarada 20-ka February ayaanay haddana fasax lahayn oo aan ardaydii la fasixin. Si loo dhiirigeliyo ardayda, waxaan fariin halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa dhalinyarada in ay maalintan ka dhigaan maalin qaran oo ardaydu ay fasax noqoto oo dabaaldegeeda lasoo bilaabo January sanadku markuu bilaabmo lasoo bilaabo, si dhallinyaradeenan diiqsan ee u haysata inaanay taariikh lahayn, ee u haysata ehel inaanay lahayn, ee u haysata inay cidlo fadhiyaan, ay u ogaadaan inay dad iyo dowlad iyo dad leeyihiin oo ay uga kacaan meesha, oo ay u noqdaan niman wax iska celinaya, oo ay u noqdaan niman u jawaabaya cid walba, oo ay u noqdaan niman waddankooga ilaashanaya, oo ay u noqdaan niman waddankooga waxaa ku duula nimcada soo saaraya. Waa madaxda maanta, madaxda berri maaha. Waxaa la yidhahdaa had iyo jeer nalagu odhan jiray madaxda berri baa tihiine, laakiin maanta dhalinyarada waxaan leeyahay madaxda maantaa tihiine, madaxda berri ma tihiin. Marka halkiina ku adkaysta insha Allahu. Fariintaasina way naga gaari doontaa madaxweynaha, waana maantana waa in laga dhigaa maalin qaran oo dalka oo dhan laga wada xuso.
Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Horta maanta waa 10-kii February, organizationkan 20-ka February oo ay ku bahoobeen dhalinyaradii UFO iyo dhalinyaradii waagaa 20-ka February 1982 dhagaxa tuuris ayaa organizationkan ku bahoobay. Waa organisation runtii samafala. Waxyaabaha aanu ka howlgallay, waxyaaba badan baanu ka soo howlgallay xagga samafalka. Waxaanu xoog saarnay wacyigelinta dhalinyarada oo taariikhdooda loo sheegayo wixii qaranka loo soo maray iyo qiimaha qarankani ku taagan yahay. Taa aad baan uga howlgallay oonu ka waanayna qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta. Taa aad baa ururkani uga howlgalay dugsiyada dhalinyarada, sida imika halkaa ka muuqata boorka. Dugsiyadaanu soo marnay Faarax Cumar, Gacan Libaax, Maxamuud Axmed Cali iyo dugsiyo kaleba. Taa waanu soo marnay, xoog baanu saarnay. Ciyaarihii waanu ka qayb gallay, iyada lafteeda wacyigelinta sida boodhkaaba ka muuqata. Iyadana waxaanu kala qayb galnay inaanu dadka tusno qiimaha wadaniyaddu leedahay iyo dhibaatada qabyaaladdu ay qarankeennan ku haystay kolba turunturada ay gaadhaysa.
Taasaa annaga xoogga iyo ahmiyaddaanu saarnay. Runtiina wax badan midhaheedu waanu aragnay. Dhallinyaradiis way intii aanu gaadhsiinay, iyaguna qaar kale sii gaadhsiiyeen. Sidaa haddii loo wado, ummaddeennu waxay ogaanaysaa taariikhda qarankan loo soo maray iyo dhibka loo soo maray, qiimaha ay leedahay wadaniyaddu ayaa kor u kacaysa. Waxay ogaanayaan qabyaaladdu inay hododaamo tahay, inay dhibaato tahay, oy waxyeello tahay, oon horumar lagu gaari karin qaranka. Taas iyadana waanu ka soo shaqaynay. Iminkana sida Cabdirasaaq sheegayo, waxaa soo dhow 20-ka February. Runtii way isku dhowaadeen aasaaska ururka iyo xafladda kale iyaduna maalin qaran noqotay oo dhallinyarada 20-ka February, iyadu way isku dhowaadeen. Haddana waa in taabashadeedii taana qayb baanu ka nahay. Dhammaan dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, Somaliland, iyaguna inay maalintaa xasuusnaadaan oo qiimeeyaan oo ay ka soo qayb galaanna waanu ku dhiirinaynaa.
Ugu horeyn, Allah ayaa mahad oo dhammi u sugnaatay, ina siiyey nimcooyin badan. Mahadnaq Eebe kadib, waxa aan ku salaamayaa dadka salaan qaaliya uu Rabbi siiyey inta raacday amaradiisa, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam dabadeed, waxaan mahad milge iyo maamuus u dirayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladan qabsoomideeda. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa dhalinyarada Somaliland, hooyooyinka, waalidiinta maalintaasi ay dhibaato soo gaadhay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka UFO, Cabdirasaaq, oo runtii ah shaksi ku dayasho mudan, annagana noo ah role model ama qof aanu ku dayano. Waa qof aanu ka baranay qarannimadu waxay tahay, wadaniyadu waxay tahay, dhalinyarnimo waxay tahay, sida waddanka loogu samro, sidaad uga soo saari kartid adigu waddankaaga mid cagaaran, qurux badan, loo dalxiis yimaado. Ilaahay waxaan uga baryayaa cimri dharar, caafimaad, jannadana inaynu kulanaadee Ilaahay cimrigaa ku dheereeyo. Markaan intaa kaga yimaado mahadda Eebe iyo salaan, waxa ay aanu bartan usoo istaagay laba qodob. Qodob waxa weeyaan in aan bal wax yar ka taataabto maalintii 1982-kii, iyadoo joogaan dad iga mudan goobta maanta ahayd halka aan ugu taagan inay ka hadlaan. Waxaan ka afeefanaya, waxaan ka tago ama kelmadii damqaysa idinka ee aan ilaawo, inaydaan ii raacin ama aydaan godob iigu qaban, maadaamaan ahay qof yar aan maalintii xaadir ahayn. Waa waxaan soo ururiyey aabbahay, waalidiin, Cabdirasaaq aan ka soo ururiyin weyaan, laakiin waxaan hubaa inay goobta sugan yihiin oy joogaan dad maalintaas sugnaa, dhidid ka da-ayay, daalanaa, tacab iyo de wax kastaba soo maray, lamana qiyaasi kareen. Codsigayga haddaan soo horreysiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ay khusayso fariinteedu, waxaan ka codsanayaa maalintan in lagu daro national holiday. Waa in laga mid dhigo maalinta 18 Mayga. Sidee loo dareema? Si weyn baa loo dareemaa, soo maa? Madaxweyne, waxaan kaa codsananaa maalinteeda inaad na dareensiiso oonu ogaano maalinta dhalinyaradu inay nooshahay weli. Ma aha de inaad afar qof iyo laba qof iyo arday iskuul ka socotaa intay timaado la idhaahdo waa maalintii ardayda. Waxaan u baahannahay maalinteeda dhagax tuurka in 10 cisho ka hor lasii dareemo. Way soo socotaa xafladdu madaxweynuhu qaban doona. Waxaan doonayaa, madaxweyne, inaad mawduucaaga noogu soo dartid maalintan inay noqoto national holiday, oy maalin qaran oo la aqoonsan yahay maalinta dhagax tuurka dhalinyarada Somaliland inay noqotaan doonina. Codsigayga waxaan rajeynayaa inuu madaxweynaha gaari doono. Haddii aan in yar ka yara taabtaabto, sidaan horena afeef idinku soo sheegay, maalintan murugada badnayd, naxdinta badnayd, aan la qiyaasi karin xaaladdu aabbahay oo ka mid ahaa dadkaas uu ku sugnaa iyo maanta adeeradayda wada hor fadhiya ay ku sugnaayeen 1982-kii. Waa maalin laga xuso dhammaan dhalinta reer Somaliland oo dhan. Waa maalin ka duwan maalmaha kale oo dhan. Waa maalin taariikhiya oo ku weyn shacbiga reer Somaliland. Waa maalintii la saaray maxkamadda arday reer Somaliland. Waa maalintii ay ka damqadeen dhalinyarada reer Somaliland taliskii Siyaad Barre. Waxay waayeen maalintii ay ciidankii Siyaad Barre u adeegsadeen hooyooyinka, carruurta birmegeydada inay xabad noolnool hordhigaan. Qofkaagii lagugu hordilay oonad wax ka qaban karin, alla xumaa. Qofkaagii lagugu horjiiday ood meydkiisii aanad aasan karin, alla xumaa. Alla miyaan maalintaa taagnaado? Bal magacan UFO muxuu ahaa? Se maxaa yaa lahaa fikirka in kacdoonkan la sameeyo?
Sababta ugu weyn ee dhalisayna maanta ardayda loo soo kaco waxay ahayd in uu taliskii gumaysigii xumaa ee Siyaad Barre uuna waxba arday dadkii u qaban jirin. Cisbitaal keliya hagaajiyeen ayay kacdoonkaasoo dhan ka dhacay. Cisbitaal keliya oo hooyadana umulasa aan loo gargaari karin, arday wax u baahan aan waxba loo qaban karin. Damaanta dhalinyare waxaynu haysanaa fursad ra'yigaaga aad ku dhiiban karto, telefishinno. Maalmaha waad aragteen waddada khayriyada horteeda lagu haystaa, soo maa? De may jirin ra'yi dhiibasho, may jirin waxbarasho, may jirin waxba may jirin. Maanta waxaynu bartaa u fadhinaa waa ardaydii inaga daraaddeed u noqotay inaynu farxad ku noolaano, wax baranno, wax ka jawaabi karno, dee sidaynu doonno aynu u noolaan karno. Iyagaynu maanta hawshay galeen aynu ku naaloonana, soo maaha? Markaa waa inaynu waddankeena jeclaanaa, waa inaynu waddankeena inagu ka dhignaa waddan loo soo dalxiis tago oo cagaaran, siduu maayarkuba ka dhawaajiyey, siduu yidhi adeer Cabdirisaaqna. Waa in malihiin madaxda beriya, waxaynu nahay madaxda maanta. Haddaad form four tahay, maxaa kuu harsan? Waxba kuuma harsanade. Waa inaad dalkaaga adigu maamusho, waa inaad haddaad injineer baraysid aad gurigiina ka bilowdad, gurigiina qurxisa. Haddaad dhakhtar tahay, waa inaad xaafadiina caafimaadka ugu bilowda. Maamulka lagu sheegaya iyo madaxda lagu sheegaya waa intaasuna, wax weyn ha u qaadanin. Afarteeda ee samuurada lagugu qoro ayaad ku maarayn kartaa adduunka. Waxaad garateen, soo maa? Roomana maalin laguma dhisin. Ee markaa madaxweynaha codsigii baynu u dirnay, inagana waxa inoo badana inaynu maalintan weyneyno, inagana laynaga dareemo. Soo taa ballan maaha? Ma weyneynaa maalinteena? Inaga ma muujinaa maalinteena? Ma doonaysaa inaynu magacii sumcad carruurteenu bari doono uga tagno? Qof kasta oo haddaba waa inaad kaalintaada buuxisaa oo qabyaalad iyo waxaanad ilowdaa, waayo waxaad tahay qof aqoon leh, soo maaha? Ardaynimada la sheegaya waa inay kaa muuqataa, waa inaad qabiil iyo qabyaalad iyo adeerkiiba maxay aanad eegin ee aad eegtaa waddankaaga oo adiga lagu dalxiis imaadaayo, adiga lagu baryaa. Waana ta keliyaateen ku hamiye. Anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga amaan hal kelmad ka dhigi doona: dhalinta maantu waa dhiirigeliyaasha beritoole. Waxaad garateen, soo maaha? Aynu dadaalno oo aynu u dadaalno maalinteena. Madaxweynahana waxaan rajeynaya codsigaygaas inuu gaari doono. Waa mahadsantihiin.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan halkan uga jeedaa wejiyo aada u fara badan, arday leh, mujaahidiin leh, mas-uuliyiin leh, cid walba. Waxaan ku salaamayaa meeqaamka uu meesha ku fadhiyo. Halkan waxaan idinku soo jeedin doonaa maase ku saabsan bal waxaa jirtay taariikh aada u dheer uu dalkani soo maray. Taariikhdaasi way kala damdambeysay, way soo daba socotay. Bal sidii lagu helay maanta halkaynu taaganahay iyo dhibaatadii laynoo geystay iyo sidii ay u dhacday maanso aan ku cabirayo ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago. Maansadaasi waxay ku odhanayaa: anoon maansadood iyo daandaansin keento dadka qaaradiidaan qor ahayn dabuub iyo hadal bure bulshada qaar oo sharciga dalkeena iyo dhowraayadan oon hadalila durkiinoon jirin ducaducayn gaar. Maansadani dooglay balan soo dulmaroo daaha aan ka qaada. Damaceedu wuxuu yahay amac gaara iyo dooq innagoo dun u lahayn, balse aan damiir iyo dadkoo aan tixgelin iyo damiir tagan lahayn bay moodeen damiinyadu inaan nahay daleed iyo ummadaan damqanahayn. Deedna damac rag weeye wuxuu yidhi damiirkii mar haddaanay diidayn daminkaynu gelinaba, innagaa dambaabna kala wareega duunyada, dadka laayo oo dila, dareersada wixii nool, moolkana duduubo, daara Xamar ka daago, Hargeysana dushoo roga. Waxay arrindayaantoo lana docodoceeyo, marba damin lanoo dhigo. Markii aan dareennay bulshadii dareertee damqadee ka dhidhiday, dagaal waa kuwii galay, la diriiray cadaawaha, guul diiran kala yimid, dib u hantiye wixii lumay lixdankii dalluun galay. Aan soo dabaale maansadaydan dooglay, damaceedu wuxuu yahay damac gaara iyo dooq. Aan soo dabaale maansadaydan dooglay, damaceedu wuxuu yahay dadku way isdiriraan istuug dabadeed heshiiyaan, dadku way isdiriraan isdilaan istuugaan dabadeed heshiiyaan. Idinkuna ka darirtoo laasho daba dawgii fiicnaa iyo sharaftii duubnayd dadku ay yaqaaneen. Waase kala dareeno dadka eebba muusimine inta samaha doontow dayax sacama qariyo qoraxda horiifaysana aabiddaha ma saaree. Xamar dowladooday fikirkiina dabagala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardayda dugsiyada dhammaantiin, mudaniyo marweyn, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weeyaan waa 10-kii February oo ah sanad guradii saddexaad ee kasoo wareegtay asaaska ururka OTF oo ku midoobay Ardaydii dhagax tuurka dugsiyada Hargeysa 82-kii, maalintii xubnaha UFO ama macallimiintii iyo dhakhaatiirtii haldoorkeenii loogu talagalay in maalinta maxkamad military la saaro, lana doonayay in la laayo, dabeetana aanu ahayn ardaydii ka dhiidhiday ee maalintaa u taagnay. Waxaanu u jirnaa ama OTF doonaysaa ama u abuurantay in taariikhdaasi aanay la iloobin ee dhalinyarada Somaliland loo sheego in aanay iska imanin xorriyaddan maanta aada haysataan iyo nabaddan aada haysataan ee ay horseed ka hayeen ama dhimbiishii halganku ahayd ururkii UFO, dhalinyaradii UFO maalintaasi oo u tafaxaytay ama isku xilqaamay sidii ay waddankooda wax ugu qaban lahaayeen. Tiina waxay ku mutaysteen dil iyo xabsi daayin. Ilaahay mahadii ha ka gaadhee, maalintaasi ardaydii dugsiyada sare ee Hargeysa oo ugu horeeyay 26-ka Juun, Gacan Libaax, Faarax Oomaar oo inagala joogto Marwo Kaltuun Xaaji Daahir oo maalintaa ahayd ardaydii iskuulka Gacan Faarax Oomaar, ardaydii la qabtay ahayd, hablihii loo xidhay ahayd, oo iyaduna maantayna la joogta, iyo anigoo Gacan Libaax ka socday oo maalintaa aan isugu soo biyo shubanay xaruntii maxay tole maxkamadda horteeda. Waxaa noo suurto gashay in laga baajiyey dilkii iyo xadhiggii laga baajiyey oona maalintaa u suurtogelin, iyadoo iskuulladii oo dhan iyagoo qulqulayo sida daadka aada moodo ama saloola aanu halkaa isugu soo biyo shubanay. Waa Faarax Oomaar, waa Gacan Libaax, waa Juun, waa Maxamuud Axmed Cali. Alxamdulilah, taasi waxay dhashay maanta in halgankii raggii galay oo madaxweyneheena Jumhuuriyadda Somaliland uu ka mid yahay ay u noqdeen xoog ardaydii maalintaasi dhagax tuurka oo tallaabay oo uu inagala joogo maxay tole Anwar, uu inagala joogo Cabdirasaaq Riig, uu inagala joogo Cabdirasaaq Jiyaaxeen, intaasi iyo in kaloo fara badan uu inagala joogo Cabdi Cali halkan fadhiya. Anu si fiican baan u wada garanayaa, goobjoog baana, Cabdiidaan baa joogo iskuulkayaga ahaa oo dadkiina horkacayay ahaa maalintaasi. Marka waxa weeyaan, waxaan markaa maanta doonaynaa taariikhdan inaanay ahayn wax dee dhiil ku yimide, inay ahayd dhimbiishii halganku maalintii UFO. Tiina maanta waxay noo dhashay dhulkeennii, waddankeennii, haldoorkeennii in iyagoo nabada oon looga baqanin in la iska kaxaysto ama la afduubto ama la qafaasho, la iska xidho, lacag lagu soo furto, inay maanta geedaha hortooda iska fadhiyaan kuna qanacsan yihiin inaanay iyagoo waddankii mar haddii la xoreeyey ay ku qanacsan yihiin xorriyadda iyo wanaagga iyo nabadda ay maanta haystaan ayaa Ilaahay mahadiya oo ay ku faraxsan yihiin. Annagana aad waxa nala gudboonaatay, maadaamaanu ahayn ardaydii dhagax tuurkii una halgamaysay ama dhagaxa u tuuraysay, inaan haldoorkayga la laynin ama aan la dilin, inaan maaragtay aanu dhallinyarada maanta joogta ee ardayda dugsiyada halka nagala fadhida inaanu u sheegno taariikhdaasi iyo inaanay dhayalsan, inay waddankooda jeclaadaan, inay dalkooda jeclaadaan, inay magaaladooda nadiifiyaan ee hagaajiyaan, inay xasuusnaadaan dad fara badan oo maanta ka mid ahaa ragga halkan fadhiya: Axmed Maxamed Madar, Axmed Xuseen Caabi, Duse Berberaawi, Maxamed Baaruud. Way fara badan yihiin, intaan looba iga raali noqda. Dhammaantood intaasiba waa intii maanta ka noole Ilaahay ka badbaadiyey in jeelashii la geeyey Boqoljirowga oo inta Hargeysa diyaarada lagaga qaaday Xamar lagu xidhay, oo dabeetana hooyadii iyo caruurtii iyo dadkii qaar baa xitaa aroos ahaa markaasi oo maxay tole aan qaar baan reeraba lahayn oo dhalinyaro ahaa oo dhowr iyo 20 jir ahaa, dhakhaatiir baa ku jirtay. Marka waxa weeyaan waxaasi inaydaan iloobin dhalinyaro, inaad ogaataan inaa cududa ugu weyni tahay 75% dhalinyarada Somaliland ay yihiin. Halgankaa maanta aynu ku naalonaynana waxaa kow ka ahaa dhalinyaradii maalinta ardayda dugsiyada ahayd. Haddaba iyaday sidaa tahay, maanta Waxa layna siiyey oo aan ka howlgalay, weliba dadkii ka howlgalay baan ahaa intaa aan ku jiray maxay toole halganka ah maalinta 20 February inay maalin weyn noqoto. Waan ku guulaysanaa annaga iyo xubnaha UFO iyo anigoo Khadargalo markaasi ardaydii ahaa maxay toole OTF ama ururka SONYO la yidhaahdo kasoo bilownay. Waxaa noo suurto gashay in maalinta 20 February Somaliland loo aqoonsado maalinta dhalinyarada Somaliland. Haddaba wax yar bay naga dhimo, waa halkii Cabdirasaaq Yaaxeen guddoomiyaha, waxay naga dhiman wax yar oo ah in maalintaasi la weyneeyo oo iskuullada la fasaxo oo dhalinyarada Somaliland oo dhani ogaadaan in maalinta 20 February ay tahay maalin ku weyn dhalinyarada Somaliland iyo halgankii ku weyn oo ay tahay. Halkan waxaan fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in maalintaa iyo wasiirka waxbarashadu in maalintaasi laga dhigo maalin iskuullada la fasaxo, iyadoo la og yahay maxay tole maalintaasi haddii aan dhagaxa la tuurin inaynaan maanta halkan fadhino madashan quruxda badan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu tixgeliyo maalinta 20 February in maalin fasaxa oo Somaliland oo dhan la fadhiyo tahay. Waxaana inagu soo beegan 10 cisha inooga hadhay inaynu u diyaar garowno, ka hadalno maalintaasi waxay naga mudantahay aynu weyneyno. Miyaanay ahayn dhalinyaro? Marka waxay noo ballana maalinta 20 February oo qolo waliba ay soo bandhigto waxay kaga qayb qaadanayso. Waxaan halkan uga ducaynayaa intii maalintaa ku geeriyootay. Waxaan halkan caafimaad iyo cimri dheer uga baryayaa Ilaahay xubnaha UFO ay nala joogay inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer siiyo, si ay waxay ay doonayeen way arkeen haddana u arkaan Somaliland oo dunida la macaamishay. Waxaa kaloo had iyo jeer lagu mashquulaa, lagu wareeraa ereyga ah ictiraaf. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ictiraaf waynu haysanaa, Ilaahay bayna ictiraafay. Berigii uu Ingiriisku inaga kacayna 1960kiina dunidu wayna aqoonsatay, laakiin waynu degdegnayoo dad aynaan garanayn oon isku dad iyo isku af ahayn ayaa ay raggeennii la doonteen oo odayaasheenii la doonteen. Marka way naga luntay taasi. Marka waa layna aqoonsanaa oo iminkana waa layna aqoonsan yahay. Waxa inaga maqan keliya eeg aqoonsi waad haystaa, waxaa kaa maqan macaamilka dunida, inaad maaragtay Hargeysa ka tegi karto ood baasaboorkeenii qaadan kartood, Washington ka tegi kartood, London ka tegi kartood, maxay tale Sacuudiga tegi karto. Intaa unbay naga maqan, laakiin wax allayaalo wuxuu ictiraafku inagala maqan yahay oo aan maaragtay ma jirto. Mar haddaad waddankaagii nabad ku haysato, mar haddaad waddankaagii ka shaqaysanayso, mar haddaan cid maaragtay aad ka baqanaysa aanay jirin, waxa aad rabta ee kale anu ma garanayo. Ictiraafka aad leedihiin, ictiraaf baan dunida nagaga maqana, kii Ilaahay baynu haysanaa. Waynaga maanta gurigaagii adoo nabad qaba aad gelayso, aad kana soo baxayso, adigoona ku xamdi naqa uun nabadgelyada aynu haysano, wanaagga aynu haysano, nimcada aynu haysano. Haddaad og tihiin taariikhda haddii laga sheekay kole waa layga dambeeyaaye. Waxaa jirtay waktigaa laanu ka dhiidhihi doono in dadka la hoyin jiray labada duhurnimo ama kowda bandoo lagu soo rogi jiray, oona hooyada umulaysa dhakhtar loo helaynin, oo aabbaa xanuunsanaya meel la geynayaa jirin, oona biyana soo dhaansan, oo halkaa kuu taagaya nin askari oo qori sita oo af kale ku hadlaya oo xun iyo xun ku dhalayda ku haya, oonad meel la gaadhin. Maantana sidaa doontaad u labisana saas u baxaysa, gaadhiga quruxda badan baa lagaa qaadanaya. Guryaheena maanta quruxda badan nin baa iska hor istaagsanaya oo odhanayay maanta gurigan baan u baahanay ha layga baxo. Gabadhaadaa ma la qaadanayay oo maaragtay isagoo maqan oo u shaqo tegay baa gabadhiisii laga guursanay oo laga qaaday. Marka maanta nimco ayaynu ku jirnaa, Ilaahay aan ku mahadino, aynu u ducayno raggii maalintaasi u tafaxaytay ee UFO ee dareensiiyey dadka inay wax inaga maqan yihiin, ee naftooda u huray. Qaar badanoo waxaa jira iminka inaga maqan oo ku curyaamay ama ku maskax beelay dhibaatooyinkii loo geysto guryaha ku jira oo si fiican u ogan xaaladooda ula socdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, intan inoo joogtana Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, intii naga dhimatayna Ilaahay inuu naxariisto. Rag badanoo halkan joogo oo aan ogaa maalintii Dhagax tuurka markii dhimbiishi iyagoo yaacay oo yaryar oo caruura oo dhowr iyo toban jira oo laxaad beelay baynala jooga, oon kow ahayn oo laba ahayn oo halka hadday soo istaagaan dhutinaya, qaar maskaxoodii labay nala fadhiya oo haddana oo dee daadatay maskaxdu oo haddana maaragtay u heelan inay waddankii ilaashanayaan. Marka waxa weeyaan waa kuwa raggii ku laxaad beelay. Cabdirasaaq Riig baa ka mid ahaa, waan garanayaa maalintii isagoo jiifa dabaylka oo maaragtay laxaadka anigoo waa ka lugta ka dhutinaya. Waa raggii qoriga qaatay iyagoo ardayda iskuullada, isagaana idiin sheegi doona waa kan.
ولا ثناء إلا عليه، وصلى الله على سيدنا محمد خير البشر ومسك خاتم النبيين والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta Ilaahay baa mahadle isugu keenay madashan aynu u dabaaldegayno maalin taariikhdeenna ay tahay inay meel weyn ka gasho kagana jirtaa. Hase yeeshee waxaynu doonaynaa inaynu dee dardar cusub aynu hadda gelinno oo aynu ballaadhino, gobolladoo idil aynu gaadhsiino, hawsha loo heensaysanayaana ay noqoto in dalkan hawlyari laguma heline la jeclaado, laga dhashado, lagu faano. Marka anuu hadalka badin maayo, intaasaan waano iyo wax sheegiga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta joognaa maalintii UFO, taariikh weyn oo Somaliland leedahay ayaanu ka soo qayb gallay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla cimriga Allah u barakeeyo. Waxaan maanta boorinayaa dhallinyarada Somaliland. Waxaan leeyahay waxa maanta halkaa lagaga sheekeeyey intii maqlaysay baa maqlaysay, inta aan maqlayna inay baraha bulshada ka daawan doontaan u malaynaya. Inaan yaroo isku dhex karis lagu koriyey oo saladhkii mee, babaygii mee, biyihii meeda odhanaya, oo habeenkiina TikToka gala, oo siduu doono u ciyaara, oo gelinka hore soo iibsado Sacaadadiin taga, laba shaar iyo laba surwaal, gelinka dambena uu isku dhuuba lugaha soo iibsada. War kama hayo halka loo soo maray iyo sida lagu keenay Somaliland iyo siday ku timiday. Waxaan aad u jecelay in carruurta loo sheego dhibaataday soo martay. Dhagax tuurku wuxuu ahaa in taariikhda Somaliland lagu keenay. Anu waxaan ahaa dadkii Hargeysa ka qaxay. Waxaan u qaxay markii hore Geedeeble. 150 nin oo dhaawaca ayay dhaawac tirtay diyaaraddu. Maalintii dambena markaanu halkaa ka lugaynay, lugtii waxaanu ku gaadhnay Harta Sheekha. Reerkaan u tagnaaba horta shaah buu noo kariyey. Waa maxay dadkan shaaha karinaya un baan idhaa, maa bariisna la siiyo. Reer baa bariis noo kariyey degan Madaweyn afkeeda, weli waan sii garanaya. Lugtii baanu ku tagnay halkaa, timaha la yskaga xiiray bir baan ku idhi. Dhibaatadana soo martay Ilaahay unbaa og. Dadkii caagadaha seexiyey ee dadka ka dhigay ee kuyuuga ku galay ee waxaanu ahayn dhibaato nooc walba dulcad iyo Harta Sheekha ku soo maray. Markaa waxaa ogaataan hooyoy dhibaataday leedahay, yaan qabyaaladda laydinka dhigin idinka dhagax tuur.
Waxaan ahay ardaydii. Waxaan u mahadnaqayaa nimanka UFO ee magaranaysa dagaalka halganka inoo bilaabay, halganka inoo bilaabay. UFO waa dadkii halganka inoo bilaabay. UFO waa dadkii halganka inoo bilaabay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Markii ay noqotay dalkayaga aanu hagaajina, macallimiintii tiri ee u xaytay iyagu ee xooggoodii iyo tiimkoodii geliyey ee dabeedna dilka lagu xukumay ee dabeedna ardaydu dhagaxa u tuurtay. Waa maalintii dhagaxa loo tuuray. Maalintaasi sheekadu markay dhagax ku shaqayn weyday ayay noqotay dadna qori la doonto oo loo dagaal tago. Annagu markaa dadkii qoriga qaatay baanu ahayn. Waxaan ka tallaabay Hargeysa anigoo 16 jir ah. Weligay Hargeysa afarta koone umaan bixin, afarteeda koone anigoon ka bixin ayaan u tallaabay Etoobiya. Kolkaa markaan Hargeysa ka tallaabayan Etoobiya tegayo, meel walbana ciidankii Soomaaliya joogo, si alla yaala si loo socdaalo ayaanu garan weyn. Deedna reerka iyagoo halka miyiga dego, buurta kala jeexama miyiga dee noo ahayd oo Guuleed baa ugu sheegay magaaladii, ayaa reerkayga u tago. Waxaan ku dhihi tallaabiya. Markii deedna lay waaniyey, lay tallaabin waayey, la yidhi magarata waa beska joogo, dee waad yar tahayo, ayaan loodii reerkayga joogtay, loodii reerkayga joogtay ayaa lix neef ka haystay. Deedna lix neefaa loo ah, lixdii neefee looda ahayd baan waddada ku maray. Deedna xadkaan kala tallaabay loodii. Oday Gahayrka baan lahado oo xadka heshadiisa degan ayaan u hoyday habeenkii labaad ee ayaan u hoyday. Odaygii waan ku yidhi deedna aroortii waxaan ku wadaa bankaan ku wadaa, habeenkii wii martigeliyey.
Dabeedna odaygii baa aroortii markii waagu beriyey ee aan loodii diririn lahaa baan odaygii u tegey. Saan ku dhahdeer, lo'aan soo cid u geynaya ma jirtee, loodana way soo talowday. Dad iyo duunye wax iga harayaana ma jiro, iga dambaynayaana ma jiro. Kolkaa loodan haddaad qalinaysid iyo haddaad iibinaysid iyo haddaad reerkii lahaa u haynaysid, adigay ku jirtaa. Anigu waan tallaabee salaama. Saasaan dad dabeel ku tegey. Marka dabeelka markaan tegey, ninkii asramta ee nagu hor arkay wuxuu ahaa Anwar. Ninka Anwar oo xafiiskii asramta haysta markaa waa ninkii asramtay qoray Anwar, Ilaahay daaye. Kolkaa halgankii ma garansay markii aan soo dagaalamay, aniga xabad baa igu dhacday, xangulaha ayaa go'ay. 26 sannadood baan paralyze ahaa oo dhaqdhaqaaqaygu aada u yaraa. Technology-gan ay soo gaadhay 2016kii ayaa kacniin igu horreysay. Markaa 2016kii ayaa socod dheer iyo kacniin iyo ayaan dib u dhashay. Laba mishiinoo yaryar oo ay gaalada halkaa iga geliyeen markaa misigta agteeda, xangulaha lafta dhabarkana way ku taxeen oo xangulaha ay hoos mariyeen, ma garanaysaa, iyo wayrada ku taxeen. Dabeetana laba remote control loo dhiibeenoo anaa dabka isku daldalacay maka sidii, ma garanaysaa, remote-kii TV lagu bedelayay, anaa dabka isku dalaca hadba xaaladeedu siday tahay. Shalweed baa waxa dhacday, ma garanaysaa, gaari yaroo aan watay baa laga xaday. Waxaa ku jiray mishiinkii, ma garanaysaa, aan isku daldaacayay ayaa ku jiray, gaarigaa laga xaday. Deedna waxaanu gelinay Facebooka ayay dhaliirta gelisay, ma garanaysaa, waa mujaahidka gaarigiisa. Waa iminkaa baan ogaaday mujaahidka aad loo jecel yahay. Waa mujaahidka usoo celiyay, gaarigii baa laga xaday, mishiinkii baa ku jiray. 3 saacadood oo keliya hata 24,000 oo qof baa eegay oo mid walba wadda istaagay. 3 saacadood kadib bay soo qabteen 12 qof oo gaarigii isku sii kala wareejiyey ayaa laga soo qabtay oo laga keenay mishiinkii iyo 12kii qof ee xadayba. Marka waxaan dhalinyarada ku dhiiri gelinayaa, magarasay, waxaananu haysano bilaash kuma haysano. Dhiig badan iyo time badan iyo xoolo badan iyo sacab badan ayaa loo soo maray, tacab badan, hadday tahay macallimiintii, hadday tahay waalidiintii, hadday tahay dhalinyaradii, hadday tahay ardaydii, looma kala hadhin. Xoog iyo maal iyo muruq toona looma kala hadhin. Dhalinyarada waxaan ka codsanayaa, maanta idinka ayaa future kale. Faqash dambood soo weeraraysa iyo Xamar dambood ka imanayaana ma jirto. Malaha China iyo moji meel ka iman doonee, idinkaa dee iska celin doono. China hadduu idin yimaadiyo, hadduu Japan idin timaado, idinka idin taallaa taasi. Waan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaan ka codsanayaa, waxaan aada u salaamayaa, ma garanaysaa, saraakiishaydii halganka igu soo hogaamisay dhammaantood oo uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi oo iminkana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaan si gaara uga codsanayaa maalintaa dhalinyarada dhagaxtuurkii 20, ma garanaysaa, February inuu ka dhigo maalinta dhalinyarada Somaliland ee guud ayaan ka codsanaya madaxweynaha. Intaasoo dadaal kaa codsaday, intaasoo dhalinyarada kaa codsatay, maalintaa in laga dhigo maalin qaran oo ay dadku taariikhdooda isku bedelaan oo jilba jilka kale usii gudbiyo ayaan ka codsanaya madaxweynaha. Waxaa kaloo madaxweynaha ka codsanayaa, maadaama xidhiir wanaagsan aanu yeelanay oo waddanka Taiwan aanu xidhiir la yeelanay oo xaaladeennu ay isku mid tahay, in, ma garanaysaaye, manhajka waxbarashada lagu daro Mandarin, afka Taiwanisku ay ku hadlaan ee uu Chinesku ku hadlo. China dambe inoo hajabi maayo, innaga Somaliland Chinesku kala tagna. Madaxweynaha waxaan aada uga codsanayaa in languageka lagu dhigayo iskuullada uu noqdo af Chinese. Chineska Afrika iman doona ee Afrika oo dhan, ma garanaysaaye, maanta dee soo farageliyey, innagana naga soo horjeedaan, qasab buu inagu noqon doonaa turjumaanka inay noo soo doonto innaga oo inagu Afrika u turjumno. Markaa madaxweynaha waxaan aada uga codsanayaa inuu arrintaa xagga waxbarashada aynu Taiwan aada uga dayno. Language kuna, ma garanaysaa, waa wax cid walba anfici doona, hadday tahay Chinese iyo hadday tahay af kaleba. Laakiin maanta baahi weyn baynu u qabnaa, Afrika o dhanna way u qabtaa. Markaa madaxweynaha taasaan ka codsanaya oo arrintaa labaad. Waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Salaamaya dhammaantiin, nin walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Waa maxaa hadhay looma hadlo, hadalkii waa la dhameeyey. Mujaahid iyo macallin iyo ardayba wuu hadlay. Somaliland halkaa ay la sheegay bay kasoo bilaabantay, dhiig iyo dhagar iyo dhagax. Sidaynu halkaa uga sii soconnaa? Sidaynu waddankeena usii dhisanaa? Waddan dhan oo dhaqaaqay oo dhisan Ayaynu maanta taagannahay, dhowr iyo toban doorasho soo galay, halkaasaynu uga dhaqaaqnay, aynaan dib u noqon. Inaynu dib u noqonno oo dhagax tuurkii iyo qolqolkii iyo kala googo-naantii aynu dib ugu noqonno, mar labaad aynu gacanta isa saarno. Waxaan uga baqayaa inay qabyaaladda maanta Somaliland ka hana qaaday ay nagu kalifto. Waxaan idinka waaninayaa anigu waa qabyaaladda. Qabyaalad baynu maanta u kala fadhinaa, qarankeenuna ma geeyo qabyaalad, ma geyno. Shalay markii dhagaxa la tuurayey, markii la isxasuuqayey, markii layna xidhxidhayey, qabiil maynu ahayn. Maantana waa inaynan qabiil noqon. Ninka qabiil wax ku doonaya waa inaynu ka hortagnaa. Somaliland midabaynu doonaynaa, Somaliland la wada leeyahay baynu doonaynaa, Somaliland loo siman yahay baynu wada doonaynaa. Waxaan idinka dardaarayaa inaan ardayda qabiil lagu kala kaxayn, inaan ardayda qoloqolo lagu kala kaxayn, inaan ardayda gurubaysi lagu kala kaxayn. Somaliland, Somaliland, Somaliland ayaan idinku boorinayaa. Aada iyo aad baan idinku ducaynayaa. Dhallinyaradan maantana waxaan leeyahay, dee dhagax baanu anagu wax ku xoreynoo ku dhaqdhaqaajinay, annagoo telefoon haysan, annagoo website haysan, annagoo Facebook haysan. Maanta idinku power baad leedihin. Powerka waddan haddaad aragtaan waa dhalinyarada. Macallimiinta halkaa ii fadhiya dhowr baa waxii dhigaya aniga, midna maan aqoon qabiilkiisa, mid qura ma aqoon. Dhalinyaradu ismay aqoon, waa lasku halkaasaa la wada fadhiyay, hal cadow uun baa lalahaa. Maantana wax inaynu yeelanaa hal cadow aynu ka hortagnaa oo qabyaalad la yidhaah. Taasaan idinku boorinayaa, gacmaha is wada qabsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.